Tani waa xaqiiqada ugu xanuunka badan taariikhda Soomaaliya. Salaamu calaykum. Weligaa ma maqashay magaca NSS? Waa saddex xaraf oo keliya, NSS. Laakiin sannadihii toddobaatanaadkii markii lasoo hadal qaado, waxaa gariiri jiray qof kasta oo Soomaali ah iyo dowladaha shisheeye. Sirdoonka Soomaaliya NSS wuxuu ahaa kii ugu awoodda badnaa qaaradda Afrika, iyadoo xitaa sirdoon reer galbeedku ay ka haysteen xabsi weyn. Waxay lahaayeen nidaam casri oo ay ku ogaan jireen dhaqdhaqaaq kasta oo ka dhaca geeska Afrika. Xitaa ma aha keliya gudaha Soomaaliya, waa geeska Afrika. Waxay xafiisyadood ku hayeen feelal ku saabsan qof kasta oo muhiim ah, sir kasta oo qoys iyo qorshe kasta oo qarsoodi ah. Laakiin ma og tahay markii ay madaxtooyadu dhacday Janaay 1991-kii, waa markii Maxamed Siyaad Barre dalka laga eriyey, halkii ay ku dambeeyeen warqadihii ay ku qornaayeen sirtii qaranka ee 21 sano la ururinayay? Bal soo dhowo saaxiib, maanta waxaynu galaynaa safar dhanka taariikhda ah oo aynu ku baarayno masiirka sirtii Soomaaliyeed. Bal intaan muuqaal gudgalin, haddii aad ku tahay markii kuli isoo soo boqoto, waxaa kaa codsanaa channelkan waa channelkaagii, subscribe garay, video like garay. Haddaba saaxiibkay, like waa ii muhiim, video like garay si uu u gaaro saaxiibo badan. Aad baad u mahadsan tahay. Haddaba waxaa kaa codsanaa videogan inaad like garaysid. Mahadsanid. Soo dhowow saaxiib mar kale. NSS ma ahayn keliya hay'ad amni, waxay ahayd indhaha iyo dhagaha dalka. Waxay adeegsan jireen nidaam loo yaqaan saddex geeska, kaasoo ka dhignaa in qof kastoo xafiis dowladeed fadhiya uu lahaa laba qof oo kale oo si qarsoodi ula socda iyagoo aan is ogeyn. Macluumaadkaasoo dhan waxaa lagu ururin jiray xarunta weyn ee NSS ee Muqdisho. Feelkaas waxay xambaarsanaayeen xog kasta oo saaxiibtinimo, cadownimo iyo xitaa daciifnimada qof kasta oo Soomaali ah, taasoo dowladda u fududaynaysay inay dadka maamusho. Markii ay jabhadihii uga dambeeyey gub wax kasta, howlgalkan oo lagu magac daray gubidda siraha wuxuu ahaa mid naxdin leh. Saraakiishii oo gacan gariiraysa ayaa bilaabay inay sanduuqyada xogta ku soo bixiyaan qaanadaha. Amarku wuxuu ahaa mid cad: ha ka tagin hal warqad oo ay jabhadaha iyo cadowgu u adeegsan karaan dadkan u shaqeyno. Hadalkan ayuu ka bilaabmay burburkii xasuusta amni. Ma ay garanayn in wax halkaas ku basbeelaya ay tahay mustaqbalkii iyo amnigii dalka ee 20-ka sano la dhisayay. Magaalada Muqdisho waxay maalmahaas u ureysay taariikh gubanaysa. Maalmahaas waxaa la gubay sirihii qaranka, sirdoonadii magacyadooda, basaasintii magacyadooda. Maalmahaas Muqdisho waxay isku beddeshay taariikh gubanaysa. U kaadiban adigoo raalli ah, muuqaalka like garay, aad baad u mahadsan tahay. Like-tu waa ii muhiim. Gubidda warqadahaas ma ahan keliya gubidda warqado caadi ah. Waxaa halkaas ku dhex jiray sirtii ugu weyneeda geeska Afrika. Waxaa ku jiray heshiisyo qarsoodi oo dhex maray Soomaali iyo quwadaha caalamka sida Maraykanka iyo Ruushka. Sidoo kale waxaa ku jiray magacyada Soomaali badan oo u shaqaynayay sirdoonka oo ku dhex jiray jabhadihii dalka lagu soo weeraray. Haddii feelalkaas la heli lahaa, waxaa laga yaabaa in dad badan oo maanta magaca leh ay fadeexad la kulmi lahaayeen. Haddii warqadahaas maalintaas jabhadaha ay heli lahaayeen, dad badan oo maanta magaca leh fadeexay la kulmi lahaayeen ama magac maba aysan lahaan lahayn. Waxay ku badbaadeen warqadihii ugu muhiimsanaa waa la qaaday. Inkastoo wax badan la gubay, qaar ka mid ah saraakiisha NSS ayaa gartay in dalku sii dhacayo. Waxay go'aansadeen inay badbaadiyaan feelishii ugu muhiimsanaa. Waxay garanayeen in xogahan ay u noqon karaan kaarka badbaadada ama gorgortan ay kaga badbaadi karaan aargulshada jabhadaha. Waxay si hoose u gurayeen sanduuqyo ay ku jiraan xogaha sirdoonada shisheeye iyo magacyada hantida qarsoon ee qaranka, iyagoo qorshaysanaa inay dalka kala baxaan. Waxaa la sheegaa in xogaha qaar lagu gurayay sanduuqyo bir ah si loogu badbaadiyo dabka iyo bilaaqda. Waxaa la isticmaalay gaadiidka ciidanka iyo diyaarado yaryar oo ka kaxaya garoomo maxmal ah si sirtan loogu qaado dhanka koonfurta dalka iyo xuduudaha. Sirtan waxay ahayd midda keliya ay ugu badbaadi karaan haddii dalka dibadda looga baxo. Waana tan keentay in dadka qaar ay sheegaan in sirtii Soomaaliya ay weli ku aasan tahay meelo qarsoon. Dadka qaar ay sheego in sirtii Soomaaliyeed ay ku aasan tahay meelo qarsoon oo dalka banaankiisa ah. Haddaba meelahaas waa halkee? Waa wadankee? Yaana aasay? Yaana og halka ay ku jiraan? Waa su'aal isweydiin u baahan. Waa laga yaabaa maanta haddii la raadsho in la helo sirihii qaranka ee maalintaas la ururiyey, meelaha qaar la geeyey, laakiin dad ogaayar ama qof ogaayar Xogahaas waxaa loo qaaday dhanka koonfurta dalka iyadoo la isticmaalay gaadiid iyo diyaarado yaryar si loogu qariyo jabhadaha. Waa safar u eg kii meydkii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre lagu dhuumiyey Garbaharey. Saraakiisha siday sanduuqyadaas waxay mareen waddooyin khatar ah, iyadoo ka baqayay inay jabhadaha gacanta u galaan, sirtiina la gubo, iyagana la dilo. Waa safar ilaa maanta ay dad yari ka sheekayn karaan. Maanta saraakiishaas khatarta ay mareen si ay u badbaadaan sirahaas, ama saraakiishii ama xitaa qoladii qaaday meydkii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre dhuumashada Garbaharey ku keenay iyo kuwan waa isku wada mid. Dhuumasho waa dhuumasho, iyadoo laga cabsanayo isla shacabkii Soomaaliyeed. Meydkii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre markii Garbaharey la keenayay waxaa laga cabsanayay jabhadaha. Cid kale ma ahayn, dowlado kale ma ahayn, shisheeye kale ma ahayn. Isla sanduuqyadan oo siraha ku jiro markii la qaadayay waxaa laga cabsanayay isla jabhadahaas. Waa same. Markii ay madaxtooyadu dhacday oo jabhadihii soo galeen, waxay la kulmeen bakhaaro ay yaaleen warqado kumanaan oo aan la gubin. Dadkii goobta soo galay oo u badnaa dad shacab ah iyo maleeshiyooyin aan aqoon u lahayn qiimaha xogta, waxay bilaabeen inay u qaybiyaan qaab bililiqo ah. Waxay u noqdeen warqado caadi oo wax lagu xirxirto, iyagoo aan ogeyn in warqad kastoo ay iibinayaan ay tahay sir qaran oo halis ah. Ma oga, warqad kastoo ay iibinayaan waa sirtii ugu halista badneed qaranka oo la ilaalinayo, laakiin ma oga. Waxay bilaabeen inay u iibiyaan qaab bililiqo ah. Tani waa xaqiiqada ugu xanuunka badan taariikhda Soomaaliya. Qaar ka mid ah feelalkii NSS oo loo isticmaalay in lagu xirxiro badeecooyinka suuqa Bakaaraha. Waxaa dhacday in qofka sambuus ama sonkor soo iibsado uu ku arko warqaddii lagu xiray magacyo saraakiil iyo siraha qaranka. Taariikhda sirdoonka Soomaaliya waxay noqotay warqad lagu duuduubo cuntooyinka fudfudud, taasoo muujinaysa xeerkii uu burburka gaaray. Qofaa suuqa aadaya, sambuus ama sonkor uu soo iibsanaa, warqaddii lagu soo duubay, waagaas bac ma jirin, warqaddii lagu soo duubo sonkorta ama sambuuska waa feelalkii NSS ee ku qorneed sirtii qaranka. Marar qaar waxay noqonaya sarkaal warqadiisii ama xitaa sirdoon ama xitaa basaas xogtiisii waa kana, adoo sambuus soo iibsaday, warqaddii ay ku duubanta, sambuuskay ku duubanta. Waa xeerkuu gaaray burburka qaranka. Markii ay sirdoonnada dalalka dariska iyo kuwa reer galbeedka ay maqleen in sirtii NSS ay waddooyinka yaalaan, waxay soo direen wakiilo lacag badan wata. Waxay suuqyada ka iibinayeen warqad kasta oo u eg sir. Waxay rabeen inay ogaadaan sirtii dowladdii Siyaad Barre iyo saameyntii ay ku lahayd gobolka. Sidaas ayaa sir badan oo Soomaaliyeed ku gashay gacmo dibadda ah, kuwaasoo ilaa maanta loo adeegsado dalka. Sirtii maalmahaas ama sanadkii 1991-kii Soomaaliya ay ka luntay ama xitaa sirdoonno shisheeye ay iibsadeen, ilaa maanta waa midda naloo adeegsado. Sirar badan oo maalintaas naga fagtay aa maanta nagula dhibaateeya ama naloo adeegsada. Waa wax naga weyn, maaha khalad anaga aa galnay, waa khalad ay galeen kuwii naga waaweynaa, kuwii naga horeeyey. Ilaa maanta sirahaas aa lanoo adeegsadaa. Maanta sirtii NSS intooda badan waa mid luntay ama ku jirta gacmo shisheeye. Markaad maqasho sirtii dowladda, ogow in qaar badan oo ka mid ah ay ku baaba'een dabkii 1991-kii ama ay ku dhex luntay bilaqadii. Taariikhdii sirdoonka Soomaaliya waxay u kala qaybsantay wax la gubay iyo wax la xaday. Tani waxay Soomaaliya ka dhigtay dal aan lahayn xusuus amni oo dhab ah oo raadraac leh. Maadaama xogtii sirdoonka la gubay ama la dhacay, Soomaaliya waxaa ku adkaatay inay dib u dhisto xogteedii amni ee 30-kii sano ee u dambeeyey. Sababtoo maanta Soomaaliya ugu dhibaatoonayso sugidda amniga waa iyadoo aan haysan xogihii hore ee dadka iyo deegaanka. Burburka NSS wuxuu ahaa dhabarjab weyn oo sirdoonka cusub ee NISA ku khasbay inay wax kasta eber ka bilaabaan iyagoo aan hayn taariikhdii hore. Ma u malaysaa in sirdoonka Soomaaliya ee maanta NISA uu dib u heli karo xogahaas lumay? Mise sirtii NSS waxay weligeed u xirnaan doontaa sanduuqyadii la dhuumay iyo warqadihii suuqa ku dambeeyey? Taariikhdu ma harayso, laakiin sirta Soomaaliya waxay u muuqataa mid weli dambas iyo dhuumasho ku jirta. Waad ku mahadsan tahay la socodka Rays History. Hamoogaan qeybaha dambe aan ku falanqaynayno siraha kale ee dalka. Aad baad u mahadsan tahay.
Muuqaalkan muuqaalka leexiga inta dib u kulmayno, tana kula dambe oo xiiso leh. Ciao ciao.
Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maal. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheekaa micnayse. Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartidii midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo baddeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheekaa macnayse. Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartidii midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo baddeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan. Ma mililidan weli mana jiriricooteen anigoo u marag furay dal magaala madaxdii maantay u qalanta Muqdisho. Wixii waya soo maray iyadaa micnayso, sanadkiiba mawjado boqolaal mashruuco nafta muxubageliyoy mudantaa samaysmo. Wixii waya soo maray iyadaa micnayso, sanadkiiba mawjado boqolaal mashruuco nafta muxubageliyoy mudantaa samaysmo. Kolba meel madowo folxuno mugdiyabay bedesha madiidadu horena loogu mariyaa. Wayaadan magaalada quruxubaa midayso, weliba waada masayse. Kolba meel madowo folxuno mugdiyabay bedesha madiidadu horena loogu mariyaa. Wayaadan magaalada quruxubaa midayso, weliba waada masayse. Ma mililidan weli mana jiriricooteen anigoo marag furay dal magaala madaxdii maantay u qalanta Muqdisho.